Ee cadaalad sameeyey ee waxaasoo imtixaana ka guulaystay, waxa la raaciyo ku lamaan oo aan ka hadhin, shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Yacni nin dhallinyaro ah oo nafta xakameeyey oo cibaadaysta la tilmaamaya. Waayo nafta waa imtixaan, weliba markay dhallinyarada tahay waa mushkilad badanta. Maadaama ay mushkiladda tan leedahay, waa in wax lagu shuqliya la helaa. Shaytaanku ama isagaa ku shuqlin, naftan isagaa mashquulin, ama adigaa mashquulin oo wax kale ku mashquulin. Wiilka dhallinyareed markaa ee isku dayay inuu cibaadaysto ee naftiisa ka xakameeyey shaytaan iyo ibliis iyo jidkiisii, waxa uu ku tilmaamayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu ka mid yahay toddobadaasi maalinta qiyaame hadhsanaya carsh araxmaan.